Sheekada barnaamijka ugu xiisaha badnayd ee aan idiin haynay ayaan soo qabanaya, oo ah wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo saddexdii maalmood ee hadda lasoo dhaafay mid walba war ka duwan warkii hore uu kasoo baxay. Ee maalintii hore ama Fred Matiangi oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyo wadahadal furmay. Ka dambeysay oo shalay ahayd, Fred Matiangi oo Ethiopia prime ministerkeeda ama ra-iisul wasaaraheeda Abiy Axmed la kulmay, iyo arrin soo baxday oo sheegaysa in Maraykanka iyo Ethiopia ay ka dambeeyaan cadaadiska labadan wadan ee Soomaaliya iyo Kenya inay wada hadlaan oo heshiiyaan. Haddana war ka dambeeye ayaa yimid. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Kenya, Raychelle Omamo, iyo Axmed Ciise Cawad. Wadahadal dheer ayay qaateen. Waxyaabihii uu yimid iyo sidoo kaleeto hawshu sida ay tahay sheekadaasi. Magaalada Nairobi ee dalkani Kenya waxaa ku kulmay wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya, Axmed Ciise Cawad iyo Raychelle Omamo, iyaga oo sii amba qaadaya wadahadalkii khadka teleefonka ee madaxweynayaasha labada dal, waa Kenya iyo Soomaaliya. Labada wasiir arrimo dibadeed oo kulanka ay ku wada hadleen diblomaasiyiin kale ay ku wehelinayeen diblomaasiyiin ka kala socday labada dal, oo uu ka mid yahay xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankani Kenya iyo sidoo kaleeto safiirka wadanka Soomaaliya u fadhiya wadankani Kenya, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal oo waayihii dambe madmadow iyo mugdi fara badan uu soo wajahay. Waxayna wararka sheegayaan kulankaasi in diiradda lagu saaray arrimo ay ku jiraan xadka iyo sidii labada dal ay u hagaajin lahayeen xiriirkoodii inta la gaarayo xal waara oo labada dhinac ka yimaada. Sidoo kaleeto kulanka labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa looga hadlay sidii loogu gogol xaari lahaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lagu wado inuu maalmaha soo socda ku yimaado wadankani Kenya iyo magaalada Nairobi, oo ay wadahadal ku yeelan doonaan madaxweynaha wadankani Kenya. Labada wafdi ayaa la aaminsan yahay in ay yihiin sidii ama ay ku talagashan yihiin sidii xal loogu heli lahaa xiisadda, si wadahadal iyo wanaag labada dal looga dhex abuuro. Kulankaasi ayaa maalintii Isniinta diiradda waxaa lagu saaray, waa kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho, in looga wada hadlay arrimaha xiriirka iyo inay labada mas-uul sida isugu iman lahaayeen. Dhambaal martigeliya oo madaxweynaha wadankani Kenya u diray madaxweynaha Soomaaliyana halkaasi la geeyey. Waxayna kulankan ee magaalada Nairobi labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ku yeelan doonaan, inkasta oo aan weli la shaacinin waqtiga rasmiga ah, balse warar sheegaya ayaa jira in Isniinta soo socota kulankaasi u dhici doono, madaxweynaha Soomaaliya uu iman doono wadankani Kenya, balse weli ma la xaqiijinin ama labada dhinac midkoodna ma xaqiijinin. Qoraal kooban oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitter-ka ayuu waxa uu ku yiri: "Markii aan sii amba qaado wadahadalkii khadka taleefonka ee u dhexeeyey madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, waxaan kulanay oo Nairobi aan wadahadal ku yeelanay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Raychelle Omamo, oo aan waa Raychelle Omamo oo aan ka wada hadalay arrimo la u dhexeeya labada mas-uul ama labada madaxweyne." Sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dibadda ee wadankani, waa wadanka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu sheegay in aynan marnaba isla soo qaadin dowladda Kenya arrimo la xiriira maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeto soo gacangelinta Cabdirashiid Janan, oo waxyaabaha dowladda Soomaaliya ay ka cabanaysay ahaa muddooyinkii u dambeeyeyba, taasi oo dowladda Soomaaliya ay ka codsanaysay in dowladda Kenya ay Janan usoo gacan geliso. Sidoo kaleeto wasiirku waxa uu meesha ka saaray in waxyaabaha laga wada hadlay ama arrintu hadda ay tahay in ciidamada wadanka Kenya, oo iyadana warar soo baxay ay jireen kadib labada wasiir kulankooda, waa labada wasiir arrimo dibadeede, in ciidamada Kenya ay 48-da saacadood ee soo socda guud ahaan Soomaaliya kaga soo bixi doonaan, taasi oo wasiirka arrimaha dibadda uu beeniyey mar uu la hadlayay idaacadda VOA da Oo uu sheegay in aysan arintaasi waxba kama jiraan ay tahay. Sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu uusan si cad u sheegin su-aal laga weydiiyey dhinaca cidda wadahadalkan ka dambeysa, in ay Itoobiya iyo Maraykanku ka dambeeyaan wadahadalkan iyo in kaleeto. Waa uu ka gaabsaday oo warbixintaasi ma uusan wasiirku si rasmi ah, inkastoo uusan sheegin in muhiimada wadahadal ay tahay ama uu sheegay wadahadal iyo wadaxaajood labada dal dhexmara hawshaasna xal loogu hela ay tahay. Siyaasiyiinta wadankani Kenya iyo warbaahinta ayaa si weyn u hadalhaya kulamadan dhex maraya mas-uuliyiinta labada dal u dhexeysa, waxaana jira mas-uuliyiin cabashooyinka ah dowladda Soomaaliya oo qaarkood sheegayaan dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Kenya haysata inay yihiin coronavirus iyo Soomaaliya, taasi oo dad badani farta ku fiiqayaan oo la isweydiinayo hadalkaasi waxa looga jeedo. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta oo telefishinada dalkani Kenya oo maalmihii u dambeeyey shaashadahooda siyaasadda labada dal aada loogu faaqidayay ka hadlayay ayaa waxa ay sheegeen in wadanka Soomaaliya uu yahay mid ka mid a caqabadaha Kenya haysata, dhibaatana xiriirka labada wadan ee sii xumaaday uu ku hayo. Mas-uul dowladda wadankani Kenya siyaasiyiintiisa kamida oo hadlay ayaa waxa uu sheegay dhibaatada ama mid kamid a dhibaatooyinka ugu weyn Kenya inuu yahay madaxweynaha wadanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo dad badani iyadana ay isweydiinayaan. Waa tahay, sheekooyinka ama sheekada la xiriirta labada dal ayaa waxaad moodaa in uu xiriirku wanaagsan yahay ama isu soo dhawaansho uu jiro. Wasiirku waxa uu sheegay in aysan hadda wadahadaladu si rasmi ah ahayn, laakiin bal marka hore xiisada iyo xuduudda xaaladda ka taagan iyo dhibaatada labada wadan la jeediyo. Cabdi Axmed, soo dhawow. Arintu markaan kasoo bilowno safarkii Fred Matiangi ee Muqdisho, kii Addis Ababa, hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee hore, kulanka labada wasiir arrimo dibadeed ee dhacay ee Nairobi ka dhacay iyo gogol xaarka la sheegay madaxweyne Soomaaliya inuu iman doono Nairobi, bal markaan intaa isla fiirino, ma muuqataa labada dal inay xal diyaar u yihiin?
Walaa koley Maxamuud ba waxaan ujeedaa, wuxuu leeyahay waqtiga idinku gaab, waqtiga idinku yar. Horta may, xal qof walba wuu rabaa, laakiin dadka siyaasadda Geeska Afrika indha indheeyo, tan iyo maaragtay Matiangi markuu Xamar tegay, Matiangi markuu Addis Ababa tegay, kulankan Cawaad iyo Raychelle Omamo, waxaad moodaa ilaa hadeertan dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin wax gadmay ma laha labada dhinacba, wax ay maaragtay wax natiijo ilaa hadeertan Oo la gaaray ma jirto.
oo la gaaray ma jirto.
Marka waxaad moodaa maaragtay waa la ismari la'yahay. Adiga qofkan wuxuu maaragtay dhinacna wax shuruuday wadaa, dhinaca kalena shuruudeyn bay haysataa. Marka waxaad moodaa waa la kala arrintii Arrintii baa gadmi la'dahay ilaa hadeertan.
la'yahay.
Yeah.
Hadalka warbaahinta Kenya, dhowr muuqaal ama TV oon fiiriyey, mid walba kolkii siyaasadda laga hadlay mas-uuliyiintu cabashay Soomaaliya ka muujinayaan, cabsida Kenya Soomaaliya iyadoo wadan dhisan intii ay Soomaaliya burbursaneyd dhisnayd ah, dowlad adaga, cabsida ay ka qabaan maxay tahay Soomaaliya?
May, walahi horta haddaan soo koobo cabsida, waxaad moodaa ma hadeertan mise wixii lasoo dhaafay. Hadeertan waxaad moodaa laga yaabaa maaragtay muwaadiniinta dalkani in aysan si fiican maaragtay u garanayn dhibaatooyinka I mean, dalka Soomaaliya siduu yahay. Laakiin waxaad moodaa maaragtay cabsida Soomaaliya laga qabaayo maanta Kenyaan caadi haddaad joojisid Soomaaliya, maxaad fikradda Soomaaliya ka qabtay waa maxay? Waa qarax iyo maaragtay dagaal iyo dhib un ayuu kugu jawaabi doonaa.
iyo
Xilligii hore lasoo dhaafayna ayaa waxaa laga yaabaa qofka markaa weydiisid, "What do you think about Somalia?" May, Soomaaliya waxay rabtaa inay dhul balaarsato ay rabtaa, riyadii Soomaali weyn ayaa weli ku qufulan. Marka waxaad moodaa mar allaale markii qof Kenyaan ah wax laga weydiiyo Soomaaliya, fikrad qufulan ayuu qofkaas wataa. Marka waxaan aaminsanahay Matiangi xitaa markuu horfadhiyey Farmaajo fikrad qufulan oo Soomaaliya ku saabsan.
Aad iyo aad.
Marka qofka hadduu fikradiisa ama maaragtay maskaxdiisa ay qufulan tahay, si loo barxo aad iyo aad bay u adag tahay.
Ugu dambeyntii, waqtigan oo gabaabsi, waxaad moodaa madaxweynaha labada mas-uul khadkii taleefonka wixii ka dambeeyey iyo saansaanta la wado. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya inkastoo aan saacad uga hadlin, laakiin waxaa jirta oo dad badan ay xaqiijinayaan in dowladda Maraykanka iyo Etoobiya ay yihiin Labada dhinac ee ka dambeysa labadan wadan in la wada hadashiyo. Marka ma laga yaaba labada wadan iyagu isma rabaan sida hadda wejiyada iyo wixiga ka muuqata, laakiin cadaadis dhinacyadaas kaga socda baa isu keenkeenaya?
Horta way jiraan wadamo badan aan is rabin, laakiin cadaadiskaas Lasku qasbay unbay maaragtay ku socdaan.
qasbay.
Soo garta ma? Haddii labadan wadan ay wax isu gadi lahaayeen, waa Muqdisho iyo Nairobi, Matiangi Addis Ababa ma aadi laheen.
Aad iyo aad.
Waayo waxaa weeyaan, muxuuba u aadaya? Wuxuu u aadayaa, war waan ismari weyne, kow dheh, bal kaalay, maxaanu samaynaa?
Aad iyo aad.
Maaragtay, marka waa a bit complicated, bal waan ka dhur sugaynaa.
Waa tahay. Wararka qaar ayaa sidoo kaleeto waxay sheegayaan ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed Cali inuu diiday inuu kulanka isu keeno isagu labada madaxweyne oo uu kulankaasi dhexdhexaadiye ka noqdo, uu dhex fadhiisto, balse la sheegaya inuu birta gadaasheeda hawsha ka wado, labada dhinacba uu la hadlayo.